Walaalayaal, iskuma cusbin kolley qoladan wasaaradda warfaafinta. Walaalkay Khadar Maxamed Cakuulana inkastoo in badan uu ku jiray, haddana ardaygaygibuu dhinac ka ahaayo, waalid baan dhinac uga ahaa. Anigu isbeddel baa horta laynooga baahan yahay qoladeenna shaqaalaha. Hadal badan innaga imika inooma yaallo, kolley gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saamaynaya, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn, xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno, wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa joogo lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto, iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba. Bini aadamku markuu iskaashadu waxgooyaa, laba laba isu eg baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta waxtar waxyeello u eg iyo waxyeello waxtar u eg. Labadan un baan doonaya inaanay iskaga keen khaldamin. Had iyo goor waxtarka lama sugo. Waxtar waxyeello u eg baa la yidhahdo, la sugi maayo, isagu gadaal buu ka yimaadaa. Laakiin waxyeellada waxtarka u eg, waxyeellada markiiba waa la arkaa, waxtarka laakiin hore looma arko, wuu yaro raagaa. Labadaas inay iskaga keen khaldamaan ayuun baynu u baahanay inaynu iska ilaalino. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahanay inaynu wax ka bedelo afkaa ka mid ah, af Soomaaligana aynu ku hadlayno. Runtii shaqaalaha aan halkan ugu yimi marka loo eego, maalin dhaweydaan halkaa ku kaftannay oo la wada joognay oo nacasuumeenna waanu kulannay. Maalintaa waxaan idhi xoolaha ul baa lagu raacaa, dad kale xeer baa lagu raacaa. Bini aadamka iyo dowladnimadu haddaan xeer jirin waxba ma shaqeeyaan. Xeer baynu isku raacaynaa. Imanka dunida kale xoolaha laftooda xeelad iyo xeer baa laftooda lagu raacay oo ul laguma raaco. Innagaa weli ul ku raacnaa, laakiin dunida kale laftooda xoolaha waxaa lagu raacaa sharci un baa lagu raacaa. Waan soo marmaray dhammaan qaybaha TV-ga qaranka. Cadaalad unbaa loo baahan yahay. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii khalad jirana inaanan ku milmin, aynu khaladkaas suulino dhexdeenna. Haddaynaan waxba isu ogolayn oo aynaan noqon ummad wax isu ogol, Ilaahay baa qof walba meeshuu maraya qoray. Ummaddu markay wax isu ogoshahay, walaaluhu markay wax isu ogol yihiin, shaqaaluhu markay wax isu ogol yihiin, ee qof waliba qofka kale walaalkiiyo hibadiisa uu garanayo, isma xaqiraan. Ilaahay baa bixiya wax kasta. Marka waxaan rabnaa inaynu noqonno dad isturxaan saara, wax isu oggolaada, qof kastaaba qofka kale wuxuu ku dhaamo u hibeeyo garanaya, qofkaasi hibadaasuu leeyahay. Haddaan qof waliba qofka kale u hibada, had iyo goor markay ummaddu isku qubato ee bulshadu isku burburto ee cuquushu ka burburto, waxyaabo badan baa dhaca. Way isku oo waxaa laga yaabaa qofku meelaan u geli jirin ummadda hadduu intuu galo inuu waxaanu xaq u lahayn doono, waa wax dhici karaa. Laakiin innaga anigu waxaan idiin ballan qaadayaa un inaan dhex idiin ahaado, laba isxamanaysa, laba wax isu qabta, laba inaan la arki doonin haddii Ilaahay yidhaahdo dee ayla qabataan oo ayla garataan. Midda kale, waxaa keliyaan doonayaa un qof kastaaba wuxuu goosto yuu leeyahay. Qof kastaaba bini aadani wuxuu goosto. Walaalkaa hadduu kaa karti badan yahay oo uu hibo kaa fiican magansanayo, wuxuu goostay inaad u hibaysaan wanaagsan. Innagu Islaam baynu nahay. Dadka ajnabiga aynu gaalada ku sheegna waa aragteen, 1 milyan oo qof oo ilmo yar oo hibadiisii ka madhadheliyey sacabka u tumaya oo ku hambalyaynaya ayaa aragteen. Waayo innagu Islaam ay isugu hambalyeyn weynaynu dhahno walaalkay waxaasuu ku fiican yahay, waxaasuu igaga wanaagsan yahay, waxaa xaq buu leeyahay. Ogow, risiqaan qofna Ilaahay u qorin ma helayo. Mar haddaad taa aaminsan tahayna, marnaba wax ku dooni maysid waddo guracan. Anigu waxaan is leeyahay wasaaraddan marka la yimaado, qof kasta oo imanayaaba isagoo yaro baqayaba yimaadaale war meeshan laga qaylinayo. Laakiin maanta waa maalintii wax isbedeli lahaayeen. Today waa maalintii laga bixi lahaa waxaasoo dhan, khilaafkaasoo dhan laga bixi lahaa. Rag inala qabta oo isu keen daynaya oo markaynu inagu isa soo raacno wixii aynu u baahaneen inala qabanayaana.
Oo inaga sarreeyaana waa joogaan. Wax kasta oo waxa u baahanna waanu ka wada hadalnay. Xagga waxbayna kagama xidhnaa, laakiin innaga sidaynu yeelana wax ku xidhan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa ii soo dhaweysana waan idinkaga mahadnaqayaa. Gudo iyo dibadba shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta aad baan u salaamayaa.